Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Sayd Cali Macalin Daa-uud, ninkii gubay xaaskiisa. Kiiskiisa waxa uu yeeshay weji kale, waxa uuna lugaha la gelayaa wakhtigan Villa Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbinayaa tallaabo ay tahay in si deg dega loo qaado oo xogteeda la helay. Maxaa iska bedelay qoyska marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed? Xog xasaasi ah oo haddii aad maqasho aada la anfariiri doonto ayaan halkan kuugu baahinaya. Howlgallo culculus oo jab lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinayaa, daawade, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan tallaabooyin ay qaadeen ciidamada booliska. Tallaabadaasi maxay daaran tahay? Xog xasaasi ah oo arrimaha la xiriira ayaan barnaamijkan kuugu baahinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Ciidan nuuc cusub ah ayaa Muqdisho lagu soo daadiyey, qabana tababar cajiib ah. Hogaamiyaasha Shabaab kuwa hor leh ayaa la dul saaray lacago madax furasho u eg markaasi lagu abaalmarinayo qofkii keena xogta kooxdaasi. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Dhowaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib markii uu dab qabadsiiyey gurigii ay ku jirtay ooridiisa oo uur u lahayd. Waxa uu isku dayey in uu ka baxsado fagaaraha cadaaladda isaga oo u boqolay deegaano dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya dad ehelkiisa ah oo doonayay in Sayid Cali cadaaladda uu wajaho ayaa ka soo qabtay ninkan isisaarka gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gacan geliyey xukun dil toogasho ayay ku riday, balse waa ay diideen qoyskiisa iyo isaga, waxa ayna qaateen racfaan. Maxkamadda racfaanka ayaa tiro laba jeera u fadhiisatay gal xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxa ayna ugu dambeyn ka soo saartay go-aan xukun iyada oo ku riday xukun dil toogasho ah. Arrintaasi waxaa diiday Sayid Cali Macalin Daa-uud qoyskiisa. Abukaatihii u doodayay Cali Xalane waxa uu sheegay in Sayid Cali sabab uu ku mutaysan karaa dil aysan jirin oo xukunka lagu riday uu yahay mid qaldan. Hadda xogo hoose oo aynu helayno ayaa tilmaamaya in maxkamadda sare oo ay ahayd in loo gudbiyo kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud ay diiday, islamarkaana ay markaasi ka meermeertay. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa rajo ka qaba in maxkamadda sare ay qaado kiiska xukunka ah ee kama dambayska ah ee Sayid Cali ama lagu daynayo ama lagu dilayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaa lagu waramayaa in markaasi laga soo xigtay in aanu wax ka bedeli doonin xukunadii hore oo ay rideen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka. Tallabadan ayaa u muuqata mid markaasi quusii gelinaysa qoyska Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo dadkii u doodayay. Ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa dhankooda qaba in ay cadaaladda heli doonaan, maadaama aysan ka laaban doonin go-aankii ahaa in xukun dil ah lagu rido Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxayna taa muujinaysaa in aabbaha dhalay gabadhaas uu qaatay go-aan ah in tiirka la geeyo ninkii sida arxan darrada ah u dilay gabadheedii. Tallaabadan ayaa muujinaysa in markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud inuu badbaadaahi ay aada u adag tahay. Maxkamadda ayaa waxaa laga filanayaa in ay qaado tallaabooyin door ah oo arrimaha la xiriira. Haddaba daawade, aragtidaada saliimka ah qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay tahay in la qaado oo la xiriirto kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ay ka gaabiyeen maxkamadaha la horgeeyey? Maxaadse kula talin lahayd ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed. Daawade, waxaynu eegeynaa markana howlgallo isdaba joog ah oo ka soconaya dalka, islamarkaana lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana laga soo furtay hub iyo saanad fara badan oo ay markaasi ciidamadu ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Geerile oo degmada Ceeldheer u jira qiyaastii 18 kilomitir. Ciidamada dowladda ayaa sameynaya howlgallo isdaba joog ah oo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanadaas ku dhuumaaleysanaya. Ujeedka ayaa waxa uu yahay in guud ahaan deegaano dhaca Galgaduud laga saaro kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee halkaa in muddo ah dadka rayidka ah ku dhibaateynayay. Geesta kale, daawade, haddii aynu eegno, horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn hor leh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale liiska dadka lagu raad joogo cunaqabatayntana ku daray hogaamiyaal sarsare. Xubnaha waxaa ka mid ah Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire ayaa lagu eedeeyey in ay qeyb ka qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta iyo diyaarinta dhaqaaqyada kooxda Shabaab. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in saddexda hogaamiye lagu daray liiska cunaqabataynta ee hoos yimaado qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2713. Al-Shabaab waa argagixiso rabshado badan oo mas-uul ka ah dhimashada rayid, howlwadeenno, shaqaalaha gargaarka, suxufiyiin. Waa in lala xisaabtamo, ayaa lagu yiri bayaanka. Horjoogayaashan ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka ah iyo weliba cunaqabatayn ka dhan ah lacagaha ugu kaydsan bangiyadooda. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay timid kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaa ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana qeyb ka mid ah dadkaasi ay ku jiraan liis si aada loo doondoonayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay ciidamo leh tababar aada u sarreyso, islamarkaana cududooda la muujiyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa tababar usoo xiray ciidamo gaaraya ilaa iyo 70 askari oo si gaar ah loo diyaariyey. Askartan ayaa ka mid noqonaya qeybta habmaamuuska, gaar ahaan baanda muusigada booliska. Munaasabadan ayaa si aada loo soo qabanqaabiyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.